Waxaynu ka warhaynaa ayaamkan waxayna la soo darsay in shilinkii Soomaaliga ee wax lagu iibsan jiray la diiday, walow haddana dib loo oggolaaday. Waxaa kaloo taa ku lamaan amaba la socota sicirkii badeecadda oo qudhiisu qaaliyoobayo raacaya. Arrintan oo kale shariicada balaynu ku eegno. Arrintani ma tahay arrin dhici jirtay? Haddii ay dhici jirtay, sidee bay ahaan jirtay? Ama tusaalayaasheedu maxay yihiin? Maxaa lagaga bixi jiray haddii sicir barar u dhaco? Wakhtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidka Anas ibnu Maalik uu warinayo, ayaa waxaa dhacday sicirkii badeecaddii alaabta qaaliyoobay. Kadibna saxaabadu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi bay u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Hala sicru fasacir lana yaa rasuula Allah." Nebi Allow, sicirkii badeecaddu uu qaaliyoobay ee sicirka badeecadda adigu noo jaangoo, bay yidhaahdeen, oo alaab walba inta la siinaya, nebi Allow, jaangoo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: Alle tabaaraka wa tacaala ka wax jaangooya ee sicirka jaangooya waa Alle, ka risiqa fidiya, ka ururiya, ka wax arsuqa waa Alle tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynayaa, buuhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulmo iyadoo uusan jirin axad aniga iga doonaya oo iga dalbaya dhiig iyo hanti toonna. Iyadoon dhiigna laygu lahayn, hantina aan laygu lahayn, baan rabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan la kulmo. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu diiday badeecaddii inuu jaangooyo. Wuxuu ka baqay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi in uu ku ama uu xadgudub ku yimaado kuwii wax iibinayey, ama xadgudub uu ku yimaado haddii badeecadda la jaangooyo, ama dulmiba uu ku yimaado oo la dulmiyo kuwa wax iibsanaya. Labadaa mid uun in dulmigu ku dhaco ayuu ka baqay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Oo qiime haddii uu gooyo, qiimahaasi uu noqdo qiimo hooseeya oo kii wax iibinayay uusan waxba ka faa'iidin, amaba qiimihii uu noqdo qiimo qaaliya oo kii wax iibsanayay tacaddi iyo xadgudub ku ah, buu ka baqay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu nebigu ina barayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi in arrimahan oo kale ay dhacayaan, oo marka ay dhacaan oo sicirka badeecaddu uu qaaliyoobo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dadka kala sooco oo dadka ay u qaybsamaan laba qaybood, tujaarta iyo ganacsatadu laba mid uun inay noqdaan. Nin taajir ah oo ganacsado ah oo yidhaahda: "Alleelehe, jaaniska iyo fursaddu maanta yaysan ku dhaafine, ummadda sicirka iyo badeecadda ku qaaliyeeyo, hanti badan iyo xoolo badan hel," iyo inay noqdaan kuwo tudha oo naxariista oo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo danyarta kuwa u tudha inay noqdaan. Labadaasaa Alle tabaaraka wa tacaala kala eegaya. Waa nooc ibtilaa iyo imtixaan ah. Haddii sicir barar u yimaado, waxyaabaha sicir bararka keena waxaa ka mid ah dadku dunuubta iyo macaasida ay gelayaan. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu ina imtixaamayo: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin." Alla wuxuu leeyahay: "Walanabluwannakum." Alla wuu dhaaranaya: "Lawallaahi nabluwannakum," waanu idin imtixaamaynaa oo idin imtixaamaynaa. Waxaanu idinku imtixaamaynaa wax cabsidii ka mid ah, gaajadii wax ka mid ah, hantidii oo nuqsaanto wax ka mid ah, nafihii oo nuqsaamo oo dhinto wax ka mid ah, midhihii iyo dalagii oo nuqsaamo wax ka mid ah. Markaas Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey: "Wabashir asaabiriin," waxaad u bishaaraysaa kuwa sabra. Saasuu Alle tabaaraka wa tacaala ku gebagabaynaya kuwa sabra oo xilliga dhibaatadu ay timaado sabra, xilliga barwaaqadu ay jirtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadiya. Kuwa sabra ee ganacsatada ah ee xilliga dhibaatadu ay timaado sabra oo hanti badan iyo xoolo badan aan eegin, ummadda badbaadadeeda eega, ummadda sii jiritaankeeda eega, ummadda nolosheeda eega, kuwaasoo Alle tabaaraka wa tacaala leeyahay u bishaareen.
Haddii aynu dib u raacno taariikhdii sicir bararka ee dunida ka dhacay cahdigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waynu sheegnay inuu dhacay. Wuxuu kaloo dhacay cahdigii Abubakar radia allahu canhu uu joogayna uu dhacay. Waa markii Abubakar muslimiinta uu khaliifka u ahaa. Xilliga abaar daran baa dhacday, abaartaas oo keentay sicir barar xaddaaf ah. Waxaa kale oo sicir bararku uu dhacay cahdigii Caliy bnu Abi Taalib, cahdigii Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Weliba sicir bararku wuxuu ku yimi, waxaa dhacday gaajo daran iyo abaar daran baa dhacday. Waxaa la soo maray wakhti la odhan jiray cahdigii Cumar caamu ramaada ama caamu lmajaaca, sanadkii dambaska loo nisbeeyey ama gaajada, oo waxaa la yidhaahdaa dhulkii oo dhan baa madoobaaday, markaasuu dambaska u ekaaday. Mu'arikhiinta iyo qolyaha taariikhda qaar kalena waxay yidhahdaan sidaa ma ahayn, dabayl daran baa arlada ka dhacaysay oo dabayshiibaa waxay ururisay ciid bacaad ah oo sida dambaskoo kale ah. Wakhtigaana waxaa dhacday gaajo daran baa dhacday, oo weliba waxay abaarta ama gaajada iyo sicir bararkaasi uu jiray muddo 9 bilood ah baa lagu jiray. Wuxuu kaloo sicir barar dhacay cahdigii Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canh, isagana sicir barar baa dhacay oo weliba cuntooyinkii quutul daruuriga ahaa qaar ka miduu ku dhacay. Wuxuu sicir barar dhacay qarnigii shanaad ee hijriyada. Weliba sicir bararka dhacay sicir barar aada iyo aada u daran buu ahaa. Sicir barar isagoo kale taariikhda aan lagu maqal amaba aan dadka taariikhda yaqaano ama wixii noolaa ama haddaba nool sicir barar aysan weli arag ayaa qarnigii shanaad dunida soo maray. Waxaa ka warramaya sicir bararkii waagaa dhacay Taqiyuddiin Almaqriisi baa ka warramaya raximahu llahu tacaala. Waxa uu leeyahay isagoo tilmaamaya qarnigii shanaad ee hijriyada, wuxuu tilmaamayaa oo ka warramayaa dhulka Masar la yidhaahdo oo ay ka talinaysay xilligaa dowlad khayr daran, dowlad la odhan jiray addowla alcubaydiya ama alfaatimiya baa ka talinaysay. Gaajo daran baa dhulkaa ka dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa la cunay eydi baa xilligaa la cunay, ukilat ilkilaabu waalqitat, waxaa la cunay eydii iyo bisadihii baa la cunay, xataa qalla alkilaab, ilaa eydii bay yaraadeen. Fabiica kalbun liyu'kala bikhamsati danaaniir, ey baa si loo cuno waxaa lagu iibsaday 5 diinaar. Watazaayada alxaal, arrintu intaa waa ka korodhay, xataa akala annaasu bacdahum bacdan, ilaa dadkii barhba barhka kale cunay oo aadamigii is cunay, aadanihiibaa isu soo dhigtay, wax la cuno markii la waayey baa la is cunay. Wuxuu yidhi wataxaraza annaas, dadkii waxay bilaabeen inay digtoonaadaan oo is ilaaliyaan oo qof weliba naftiisa u boqo si aan loo cunin. Fakanat tawaa'ifu tajlisu biaclaa buyuutiha wa macahum xibaalun wa kalaaliib. Wuxuu ka warramayaa xaaladdii darrayda xilligaa dhacday. Dadka qaar baa wuxuu yidhi guryahooda dushooda ayay waxay la fuuleen shabaag iyo xadhko iyo kelbado dadka lagu ugaadhsanayo. Markaasuu wuxuu yihi faidaa mara bihim axadun, haddii qof soo maro oo meesha uu soo maro, guriga uu soo hoos maro, alqawha calayhi wanashaluuh, waxaa lagu tuuraa xadhkahaasaa lagu tuuraa iyo kelbadaha iyo waxaa lagu dafayo ayaa lagu tuuraa, dabadeedna markiiba waa la qaadaa, si deg degaa loo qaadaa buu yidhi. Wa sharaxuu laxma, markiiba hilibkiisaa la saafaa buu yidhi, hilibkaa la saafaa, hilibkii qofka aadamiga ahaabaa markiiba la saafaa. Markaasay waxay sameeyaan waa akaluhu, waa cunaan. Waxa la cunayaa ogow waa aadami, bashar baa la cunayaa gaajo dhacday awgeed. Arrintii waxay gaadhay buu yidhi ninkii Mustansir ahaa ee dowladda madaxweynaheeda ahaa ee u talinayey inuu si uu cunno iyo quud u helo wax allaale wixii qasrigiisa yaallay buu bilaabay inuu iibiyo. Wuxuu bilaabay inuu dharkiisii iibiyo, wuxuu bilaabay alaabtii guriga taallay inuu iibiyo, wuxuu bilaabay hubkii guriga yaallay inuu iibiyo, ilaa markii dambe darin yaroo uu ku fadhiistaa ay u soo hadhay, darin yaroo fala ka samaysan baa u soo hadhay oo uu ku fadhiisto. Diiwaanadii wax lagu qori jiray ee hantida lagu qori jiray ee dowladda shaqadeeda lagu qori jiray oo dhan baa la laabay. Waayo dadkiiba waxay cunaan ma haystaan, iyagii baa iscunaya, maxaa diiwaan wax lagu qoraa? Maxaa ummad maalan cashuur laga qaada? Maxaa dowlad arrimaheed la qoraa? Wax la cunaba waa la leeyahay, ummaddii baa iscunaysa. Wadahaba waqaaru, ninkaa waxaa tegey buu yidhi ixtiraamkii iyo qiimihii uu dadka dhexdiisa ku lahaana meesha waa ka baxay. Waa madaxweyne iyo sheekadaasi waa tagtay. Maxaa xigay?
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida raggii madaxda ahaa ee ka hooseeyey nin ka mida baa yimi. Ninkaasi wuxuu wataa, buu yidhi, baqlad, bahasha baqasha la yidhahduu wataa. Markii uu u yimi ninkii Mustansir ahaa ayaa dadkii baqashii ku yaaceenoo baqashii baa la cunay. Baqashii u watay baa ummaddii ku yaacday, ummad iyadu iscunaysaa oo baqal iyo xayawaan meeshii yimi, eydii baa la dhammaystay oo bisadihii baa la dhammaystay, baqashiina waa la cunay. Wuu soo baxay, mid ka daran baa dhacday oo wuu soo baxay oo kuwii baqasha cunay buu laayey, kuwii baqasha cunay buu deldelay, qayb ka miduu deldelay oo xadhig buu ku deldelay. Kuwii uu deldelay baa dadkii ku soo yaaceen oo iyagii bay cuneen. Kuwii la deldelay qudhooda ayaa la cunay buu leeyahay Almaqrizi, Taqiyudiin Almaqrizi raximah allahu tacaala. Kuwii la deldelay ee dembigii ay galeen iyo baqashii ay cuneen awgeed uu u laayey, ila baqal in loo laayo maba mudna iyagune, ayaa quud laga dayo, iyagii baa la cunay. Waxaa kaloo taariikhda soo maray cahdigii Cabbaasiyiinta, Baqdaad iyadana gaajo daran baa ka dhacday. Gaajadaa daranee ka dhacday waxay keentay dadku inay cunaan bakhtiga, waxay gaadhsiisay dadku inay cunaan saalada, waxay gaadhsiisay dadku inay waddooyinka ku dhintaan oo ay cunaan eyda. Waxay gaadhsiisay markii dambe qofku hantida uu leeyahay iyo guryaha in uu ku iibsado midhadh roodhiya. Wuxuu ku bedelanayaa gurigiisa dhan midhadh roodhiya oo uu cuno buu ku bedelanayaa. Waxay bilaabeen marka Baqdaad inay ka fagmaan oo dadku ka cararaan oo magaalooyin kale loo cararo. Markaasay haddana jidka ku go'aan, ila dad baahi caydhinaysa wey. Magaalooyinkii kale iyo waddamadii kale inta aysan gaadhin bay jidadka ku dhintaan. Bishii Safar oo keli ah sanadkii tii horeynu soo dhaafnay Maqriisi uu ka sheekeynayey, qarnigii shanaad ee hijiriyada, bishii Safar quriya waxaa dhintay baa la yidhahdaa, waa tii horeynu u noqonnay waxaa dhintay baa la yidhahdaa bishaa gudaheeda keliya 130,000 baa dhintoo gaajo u dhintay. Sicir bararku haddii uu xadka dhaafo oo uu sii socdo oo uu sii socdo oo uu socdo oo la daweyn waayo, dhibaatooyinka aynu tilmaannay baa ka dhalanaya. Dhibaatooyinka aynu tilmaannay baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya ummaddu inay caydhowdo, iscunto. Waxaa ka dhalanaya in la isxado. Waxaa ka dhalanaya jidgooyo iyo dhuljiif iyo qaaticu dariiqu inuu bato baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya xatooyo. Insha Allahu tacala, haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala idmo, waxaynu khudbadda dambe kaga warrami doonaa asbaabaha sicir bararka keena iyo sicir bararka siyaalaha lagu daweyn karayo. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين.